Assalamu alaikum Abdi.
Masha Allah, tabarakallah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Doctor, waxaan ku weydiin lahaa kan ma computer baa mise?
Haa, waa computerka uur ku jirta iyo hooyooyinka uurka leh. Waxaa lagu saaraa hooyooyinka marka dhalmada ku adkaato kale iyo biluhu markay ka qaldamaan, dadka jirooyinka cudurrada beerka iyo keliyaha, gaaska, waxyaabahaas lagu talagalay in lagu baaro. Waana lacag la-aan, si bilaasha lagu saaraa ultrasound. Waxaan ugu adeegnaa bulshada deegaanka Baraawe, waana si bilaash ah ayaan shaqaas ugu qabanaa.
Maasha Allah. Marka si bilaash haddii aad ku qabataan, daawooyinka aad u qortaan ama si bilaash baad u siisaan mise dibadday ka iibsadaan magaalada?
Si fiican, xaruntan Dayax Health Center oo ay dhistay Imaam Zamzam Macalin Foundation waa xarun ay fangareyso hay-adda New Ways Organization. Sidaa darteed adeegyada lagu bixiyo dhammaan waa free, haddii ay ahaadaan visitada, hadday ahaato daawooyinka, hadday ahaato qaliimada, dhalmada hooyooyinka oo bilaash ah, qaliinka oo hooyada oo foosh ku adkaatay oo bilaash ah, sidoo kaleeto computerka oo bilaash ah, sidoo kale baaritaanka dhiigaga iyo nooc kasta ah oo bilaash ah oo noo yaalay, CBC-gii iyo biochemistry-gii iyo dhammaan reagentska wax lagu baaro dhan, ayagoo ah rapid testiga iyo dhammaan waa noo yaalin, waana total waa free. Sidoo kaleeta waxaan sameynaa, maxaa hada sheeg, qaybta nutritionka, nafaqadarrada caruurta, hooyooyinka uurka leh oo sina daawooyin u gaar ah iyo talaalkooda oon si bilaasha ugu adeegno. Hooyooyinka dhalmada magaalada kusoo cuslaato kale loo keeno, umulisooyin xirfad ay joogaan oo si bilaash ah, maxaa sheeg, loogu dhaliyo. 24-ka saac ayay shaqeeyaan, habeenii maalin. Waa dhammaan adeegyadaas aan bulshada u haynaan total waa free, laguma charge gareeyo $1.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Reer miyigana markay yimaadaan iyagana waa lacag la-aan, soo maaha?
Reer miyiga iyo magaalada waa isku kaana mid. Waxaan u adeegnaa bulshada deegaanka kasoo bilaabato ilaa Kunyo Barrow ilaa laga gaarayo Buulamareer, waa deegaanka u dhexeeyo dhan waa ku xiran yihiin isbitaalka.
Doctor, ma xuma marka wax waliba lacag la-aan baa meesha lagu baxshaaye, yaa keena marka wixii la bixinayo?
Su-aal fiican waaye. Xarunta waxaa shaqaalaha iyo adeegyada lagu haayo iyo daawada bilaashka ah dhammaan shaqaalaha mushaarkooda waxaa bixiya hay-adda New Ways Organization oo hay-adda gacanta ku hayso xaruntan, maxaa sheeg, caafimaadka, MCH kii hore ee deegaanka degmada Baraawe, oo si bilaash ah lagu adeego dadka. Sidaa darteed waxaa adeegyadaas naga kaalmeeya oo fanka bixiya oo mushaaraadka bixiya oo daawooyinka bixiya waa hay-adda New Ways Organization.
Tena wasilile apa ile kulangala wantu ambo ile khtaradawa.
Wallahi hapa nile kwami mfanyiza operation fanyiza hospitali hii na isa nile kwami na safishwa baada sumu siku ya pili wanakuwa na safishwa na leo nile kwami na safishwa hapa.
Masha Allah, jisiba fanyiza operation wena kodo jisi?
Mfanyiza operation kabla leo 15 ama leo 16 jisio mfanyiza operation. Alhamdulillah, matsamajitu mbele ndibu ya kanda yangu nayo mashallah matsamajitu na fanyiza hapa operation ni Dr. Abdulrazak fanyiza operation.
Mashallah.
Masha Allah, Dr. Abdulrazak wami isa ni meno.
Wallahi mashallah, mbele kila mtu huya husafishwa hapa hitaloe kaka shilingi. Mashallah, mshukura mjitu.
Tena sio mbobo operation yawe fanyiza tomere pesa kamu tomero?
Wallahi mashallah, mbele washukura mbele pesa so maana jago ana yami hishbela ba ndio maana je pesa hospitali loa mashallah, na kila mtu na kuhuya kwa wanakusafisha kabure na hunaambia nachwa daraja wapo na kuchilile na mazaidi mingi kabira inshallah unaambia.
Masha Allah, tabarakallah. Tena wantu ukunu hunuone mo mape fahamdara shishila chembe chamu na fakatishwa mkodisho na kumerelewa dayura pandoa na kumerewa zigari na kumerelewa chintu chiwa iko apa bakabure hawaisi so wantu awo?
Wantu awo huwa sio wantu masari wa wantu masakini, ni wantu mtambo zao kwa ziko pesa kawo mbani, lakini mtu maskini hapa hii hospitali wafanyiza watu masakini kwa wanu kugargariloa isa riyo kununi mwambie Abdulrazak na sokulangaloa medibu ina be medibu iso ya dawa dibu ini kalini fali tafadhali daktari kada kama mudasa amu ndani ke mfanyize khalini mfanyizo ni khalini mfanya mkodisho mfanyize kamili mashallah. Namshukuru zaidi daktari na hospitalini watu wote mashallah nikushukuru nao jisao taamala na watu jisao heshima watu Waaminira dakamo hata siweko dakamo hingiloa hingizoa kusafishoa kapapo wa mtamuloa kapapo siragisho hata shadara.
Masha Allah, na kuonani hata mahala karantoa itatoa maadama befanyiza operation ukunu watu wengine wa muhimu wachokuona isa takuwa dikapo maana ifanyiza oko maana MCTR ukunu.
Masha Allah.
Deertaana waxaynu gaarnay meesha qaybta qaliinka. Haddii habeen bar aad timaadid 9 sac ama 3da habeennimo haddaad timaadidna waa diyaar bay kugu leeyihiin dadka bukaan socodyaasha un baa la war sugayaa. Odaygan baan hadeertan, maasha Allah. Sariirtan oday maxaa loogu talagalay qaybtan?
Qaybtan waxaa la dhahaa qaybta recovery la dhahaa.
Haye.
Qofka bukaanka markii oo markaas oo hawsha laga galayo ayaa lagu suuxiyaa, dambe ayaa gudaha lagu gudbiyaa. Markii oo haddana gudaha laga soo bixinayo, meesha uu ku nasan lahaa, uu kasoo naaxayo, oo meeshii uu la seexan lahaa.
Waa meesha recovery.
Waa lagu nasanaa meesha.
Iyo mahala si ingia hapo wai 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 wai.
Dap dap.
Wai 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 wai. Wai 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 wai. Ukunu ni mini? Nakhtaajaba ukunu kuwaoni mini?
Maxaa
Ukunu kuwaoni mini nakhtaajaba tena mituka aya nao ni.
Kan waxaa waaye section aa la dhahaa.
Haye.
Section waaye. Qofka markii la qalaayo macnaa dhiigga iyo waxba ayaa looga jeedaa.
Garte.
Section aa la dhahaa kan. Kan waxaa waaye monitor aa lagu cabiraa qofka xaaladiisa lagu ogaano. Kan waxaa waaye waa oxygenkii.
Oxygen.
Kan waa oxygen, kan waa oxygen, labada oxygen waaye.
Haichadoni mini rako oxygen chadoa.
Yaani chadoa carbon dioxide oxygen tena isa nakhtaajabani hapa ndo shezeni ba kwa ni mahala huzoa abitani maana hizi jintu ziko hapa skopa hizi hadini hapa mshakari na tufaha so huzoa nao na kwa biloni oksijini ba.
Si chini tena.
Chini nacho ni ichi. Masha Allah.
Nangala sije nao hapa air condition nao kona yake air condition uko. Hai sidari sidari hapa si. Bardi.
Wai wai wai. Usawa ku suli bakulawa tena Muhammad Said Jizai kuja humeri yai.
Hai ba bari chini chini Deura wa
Chini ichi yayo upande wa
Takena.
Ya.
Kaako waa qofka marka uu sijiifo. Wuxuu ku celinaa qofka si uu soo dhicin macnaha.
Oo qaliinka lagu sameynayo.
Qofka markii
Kan waa qaybta lugaha waaye.
Ha lugaha la dhigaya.
Haye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waan fahanay sariirta wax lagu qalaa toma soo toma toma.
Sariirta qaliinka waa
Saas uu qooban yahay qolka.
Qolka saan uu weyn yahay.
Qolku waa weyn yahay waana qooban yahay Cabdi ujeedaa umaleyna.
Way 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 way. Mui nusuyo mini basi hospitali hii cheto ya inahtaja bayo ba mimi Mahalla weka kingiro.
Bas, masha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cabdi iyo gudoomiyeyna Sheekhi.
Masha Allah, Newes Newes, Masha Allah. Gudoomiyaha ama mudiirul caam waxaan weydiinaynaa Baaba Shaacir, halkan maxaad ku qabataan?
Marka hore Maxamed Saciid iyo Cabdi Mufiije, aada iyo aadaad u mahadsan tihiin booqashada aada soo booqateen oo na soo raadiseen. Waxaa idin leeyahay waad mahadsantihiin.
Wadaa mudan dabcan.
Intaas kadib wax la sheego waxaa ka fiican inaad ishaada wax aad ku aragtid. Ani maanta dhan haddaa sheeg waxaasaa yeelnay, waxaana qabanaa, sidaa qabanaa, iyo idinkoo aad timaaday ishiin aad ku aragtiin waa la kala fiican yahay. Marka baa ishiina kusoo aragtay, ishaa macalin ay ah. Marka horta waxaan salaama muslimiinta meel kasta ay joogaan dunida, horta waa salaama.
Salaamullah.
Gaar ahaan bulshaweynta reer Baraawe meel kastay joogto waxaan ku salaama salaamta islaamka dhammaantood, assalaamu calaykum. Intaas kadib ishaa macalin ku aaliyin waana soo aragtay waxaan kuwano.
Marka wax ugu weyn oo hadda la taaban karo oo qabateen maxaa ka mid ah?
Cabdiyo, waad ogtahay ada Baraabaad ku nooleed, meel lagu bixin, dhib iyo dheer dadkaadaad la qabti. Mar kasto waa kasto wuxuu kugu bari Baraawe. Baraawe waa ogtahay marxalad xun inay soo martay. Alxamdulilah, hay-addan New oo aniga madaxda aan ka ahay waxay noo timid 2015-kii bishii Meey.
Waxaa jiri jiri, waa ogtahay, wixii ugu weyn ay weydiisa hadda wax badan ay qabatay, laakiin halka ugu muhiimsan aan kuu sheegaa. Waxaa jiri jiray in qof xaamile ah oo fool ah oo dhala waayo, waddadana raf ay tahay, baabuurkiina wuxuu rabaa $300 markay ugu yartahay oo qaadida qofkaas la qaadayo.
Nacam.
Ninkiina masaakiin waaye, $200 iyo $300 iska dhaafay, markaas lacag magaceeda lagu yaabi jiray, waa xasuusataa?
Aad iyo aad.
Waxaa dhici jirtay in oo ninkaas oo iska degsado baabuur oo ku qaadi waayo, islaantii oo xaamile ee wuxuu wax laga qaban kara aysan jirin, in qofkii haddee teeda dhammaato hortiis ay ku naf baxdo.
Maasha Allah.
Tii loo aruuriyo oo lacag loo helana, jidkay waa ogtihiin dhibkii la mari jiri, macnaha jidka intaa ka baxaysa waxaa dhici karta tahay inaadan u hooyanin. Marka roobka maba loo hooyi karo.
3 beri, 4 beri la
3 beri, 4 beri waaye. Marka kalena waxaa dhici jirta in Afgooye meelahaas la baryo qof oo xaamile eh oo fool eh, waad ogtihiin, oo halaga gaarsiiyey qaliin la yiri. Waad ogtihiin inkastoo beesada hataa ninka loo aruuriya ku yiri, macnaha qofki loo aruuriya hataa lacag. Alxamdulilah, hay'adda New Way arrintaas arrinta ugu weyn ee wax qabata arrintaas waaye, sababto haween 8 saac dadka waad soo aragteen umada saalan dhakhaatiirta wax qalayso 8 saac, 9 saac haweenimo haddaad timaadid, isla markii qaliina lagu suubaa.
Sideeda.
Iyadoo meel loo qaadin, meel loo wadin, Baraawo dhexdeeda lagu qalaa, lacag la'aan waaye, wax adeeg kasto.
Lacag la'aan waay.
Lacag la'aan waaye. Waa weyn dhamaanaha afka ka sheeg, waa lagu qurux badan yahay.
Waa weydiinay.
Waa weydi kartiin dadweynaha.
Wiil baan meesha ku aragnay.
Marka waxaa idin leeyahay reer Baraawo, reer Baraawo, reer Baraawo, dacaayadda la iska dhaafo. Ninkii wax qabaayo falyatafadal, dhulkiisa ha yimaado hooyo waxa u qabto. Maraykan adoo joogto, Ingiriiska aada joogtid, aad dhulkaada hooyo wax u qaban kartaa.
Sadaqta.
Marka dhulkaada hooyo wax u qabo, lamuraa cooska jilaaleeda dheheen dadka kan makuhuraayo, dhulkaa makuhuraayo, meel kasta tag.
Kii imaadid laba.
Ki imaadid la waayo, mafahanta?
Nacam.
Maraykan joog, Ingiriis joog, Jarmal joog, kanaa xukuntaada ku duugan kara. Kan wax u qabo, kan wax u qabo. Calaa kulli haal, intaas xumaan yaan loo arkin. Intaas waxaan ka wadaa macnaha Dhiirigelinaan ka wadaa.
dhiirigelin. Waa ku
Wax xumaan aan hadda dad ula damacsanahay ma jirto. Marka calaa kulli haal waxaa idin leeyahay walaalay, waddankiina wax u qabta. Waa aragteen dadki kale wadamadooda waxyaabihii ay dhisteen, isbitaalada ay dhisteen, garoomada ay dhisteen.